Inuu qofka noqdo qof caro badan oo caradiisuna ay deg deg badan tahayna, ayadana waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun ayay ka mid tahay, waana dariiqo xun xagga sharciga iyo xagga caqligaba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala suu'u lkhuluq iyo tusaalayaasha suu'ul khuluqa ama dabeecad xumadu ay leedahay iyo asbaabta keento suu'ul khuluqa iyo akhlaaq xumada iyo see loo cilaajin karaa. Intaa ayay ku saabsanaan doontaa kalimaadkeenna insha Allahu tacaala. Marka hore, suu'ul khuluq markii la tilmaamayo waa laba kelimo oo isa saaran, suu iyo alkhuluq. Suu waxaa laga soo qaatay ficilka saa'a, macnaheedana waxa weeye waa alqubxu, waa xumaan. Alkhuluq iyo walkhulq labadaasna waa isku macno. Laamta la godo, alkhuluq iyo walkhulq waa dabiica, waa sajiya, waa diin iyo khuluq, intaba waa la yidhaahdaa aldabiicatu walsajiyatu waaddiin. Khuluqa qad yakuunu fii bacdi annaas, inuu ahaadaa la arkaa dadka qaar dabeeco iyo khariiso ku jirto, qaarkoodna waxaa laga yaabaa ilaa ma helayaan oo dabeecad fiican ma helayaan ilaa inay dadaalaan oy juhdi iyo dadaal naftooda ku bixiyaan mooye. Marka waa dabeecad laba ka kooban, mid khariiso ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo, iyo mid uu bedeli karo qofka markuu dadaalo, cilmigii iyo aqoontii uu barto, akhlaaqdiisii wax buu ka bedeli karaa. Markaa intaa haddaan ogaanay suu'ul khuluq, shareecadu aad bay u xumaysay, aad bay u dhaleecaysay, wax fiicanna ma ahan suu'ul khuluq. Dabiici xumadu wax fiican ma ahan. Dabiici xumadu waxay soo jiidaa hami iyo khami ayay soo jiidaa ee qofka u soo jiidaa. Qofka dabeecadda xun waa qof mar walba walwalsan, waa qof mar walba murugaysan, waa qof dareemahaya ciriiri iyo dayq, qof dareemahaya wey. Cidda uu la tacaamulahayay ehelkiisa wuxuu ka dareemayaa diiq iyo ciriiri bay ka dareemayaan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suu'ul khuluq xumaanta uu leeyahay asagoo tilmaamahayo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii fi alaakhira aswa'ukum akhlaaqa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan loogu carab badan yahay xaggayga, ugu fogaanshaha badan, iga fogaanshaha badan xaggayga aakharo, waa midka akhlaaqdiisa ay liidatoy xun tahay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay markuu nabiga u daleeceeyey, sidaa ayuu u xun yahay, sidaa ayuu u fool xun yahay dabciga xun iyo akhlaaqda xun. Dabciga xun iyo akhlaaqda xun waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadaha baabi'iyo, waxyaabaha guryaha baabi'iyo, waxyaabaha dowladaha baabi'iyo, waxyaabaha bulshada baabi'iyo ayuu ka mid yahay suu'ul khuluq. Waxyaabaha horumarka baabi'iyo ayuu ka mid yahay. Waxaanu tilmaamaynaa tusaalayaal suu'ul khuluqa, tusaalayaashiisa qaar ka mid ayaanu tilmaamaynaa. Kow, suu'ul khuluqa madharka koowaad waxaa weeye qallafsanaan, alghilda.
Inuu qofku yahay qof qallafsan xagga dabciga, xagga dhaqanka. Haddaad isku aragto qallafsanaan, waxaad ogaataa waxaa kugu sugan mid ka mid ah akhlaaq xumada, suu'ul khuluqa mid ka mid ah kugu jirta. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisana soo ka hadlahayo wuxuu yidhi: haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo kakan, haddaad ahaan lahayd, dadka hareerahaada jooga oo dhan way kaa kala tegi lahaayeen, wax ku soo raaci lahaa iyo wax ku rumayn lahaababa iska yaraan lahaayeen, dadka badankooda way kaa tegi lahaayeen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa kaaga muuqato qofka hadduu yahay qof qallafsan in bulshadu aysan jeclayn, in dadka aysan rabin, ayaad halkaas ka garatay iyo xumaanta uu leeyahay. Waa tusaale. Tusaalaha labaad, suu'ul khuluqa waxaa ka mid ah surcatu alghadab, qofka inuu yahay mid caradiisu ay dhaqso badan tahay, wax yar oonba laga xanaaqin inuu ka xanaaqo, waa qayb ka mid ah dabci xumada. Inuu qofka noqdo qof caro badan oo caradiisuna ay deg deg badan tahayna, ayadana waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun ayay ka mid tahay, waana dariiqo xun xagga sharciga iyo xagga caqligaba. Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, midka dadka dile, dadka lagdo, ma ahan midka adag. Inama ashadiidu, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka markii uu xanaaqo naftiisa xakameeyo, naftiisa celiyo, naftiisa waaniyo, naftiisa la hadlo, isdejiyo, oo carada iyo qadabka uusan kaftan badanin, oo wuxuu rabo uusan ku hadlin, wuxuu rabo uusan samaynin. Kaasaa yuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay midka adag oo fiican, naftiisana hanto markuu caroodo agteeda. Akhlaaqda teeda xun waxaa ka mid ah allowmu waltawbiikh, in qofka uu dadka eedeeyo, dadka inuu canaanto, ayadana waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun. Waa tusaalayaasha, waa tusaalihii saddexaad ba hadda marayna. Inta badanna lowmka iyo tawbiikha wuxuu ka dhacaa oo suurtagal uu ka noqdaa inta badan dadka awoodda leh, dadka madaxda ah, dadka ru'asada ah, dadka maamulayaasha ah, mucalimiinta, dadka damiinta ka ah dadka kale, kafiilka, waalidka. Dadkaasaa inta badan waxaa ka dhacdo inay canaanta aad ugu xeel dheeraadaan, almubaalaqatu fi llewm. Qofka waxbuu khalad buu samayn, mulkigaada iyo taxtigaaduu ku jiraa, adaa oday u ah, inaad markaa canaantiisa aad ugu dheerato, ku fogaato, waxay ka mid tahay min akhlaaqda teeda xun. Qofku waa la canaan kara, lakiin tartiib. Waxaa ka mid ah akhlaaqda teeda xun alkibr, inuu qofku isla weynaado, uusan dadka waxba ka dhegaysanin. Kibirkana wuxuu ka mid yahay akhlaaqda teeda xun, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga necab yahay, dadka agtoodana laga necab yahay wey. Nabigana wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: laa yadkhulu aljannata man kana fii qalbihi mithqaala xabbatin min kibr. Qof dhurcesa wax la eg mathalkeeda oo kibir ah qalbigiisa uu ku jiro, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, janna ma galay. Kibirkana marka wuxuu ka mid yahay akhlaaqda teeda xun ayuu ka mid yahay. Kibirkana waxaa la yihahdaa, sida nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xaqa oo la diido ayaa la yihahdaa. Alkibru batru alxaqi wa gamdu nnaas. Xaqa oo la inkiro, la diido, lagu madax adeego, iyo dadkoo la yaso. Dadkii inaad yasto ood isu aragtaba dadka dhan ina adi u fiican tahay, keligaa una un aad tahay, hadday tahay talo, hadday tahay wax sheegid, hadday tahay wax qabad, Waxaad u aragtaa dadkao dhan inay wax ebra ay yihiin oo liito, adiga un baa jiro. Kaasaa kibirka la yihahdaa. Waa sifo aada u xun, waa akhlaaq aada u liidata weeye. Waa akhlaaq inaad jannadii Allah subxaanahu wa tacaala aad gasho kaa mancin karto, kuu diidi karto haddii sifada aad ku jirto. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha akhlaaqda xun, waxaa ka mid ah assukhriyatu bilaakhariin, dadka in lagu jeesjeeso. Allah subxaana wa tacaalana qur-aankiisuu noogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow buu yidhi Allah subxana wa tacala. Wuxuu u yeerahaya dadka iimaanka leh, waxaa lala hadlaya dadka iimaanka leh. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, laa yaskhar qowmun min qowmin, dad yaysan ku jeesjeesin dad kale. Marka sukhriyada iyo jeesjeeskana waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda liidato, akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Lix, akhlaaqda xun waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda alghayba, xan, inaad maantona dadka iska xamato, maantona dadka inaad wax ka sheegto. Xan maxaa la yidhaahdaa? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, tacriif kale iyo istilaax kale uma baahno. Ghayba waxaa la yidhahdaa dikru akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalkaa ah inaad ku tilmaanto ood ku sheegto wax uu nacayo, hadduu rabo ha kula joogo, ha kaa maqnaado, taasaa la yihahdaa buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ghaybadu waxaa laga yaabaa inay noqoto mararka qaar ishaaro, mararka qaar inay noqoto isha inaad qofkii ka xamato, mar gacanta, intaba way noqon kartaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi, wuu reebay, wuu naheeyey dunuubta kabaa'irta mid ka mid ah wey. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Sidaasuu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yuusan xaman qaarkiin qaarka kale. Ma jeceshahay walaalkaa oo dhintay oo meyd ah hilibkiisana cunto? Jawaabtu waa maya. Fakarihtumuuh wattaquu llah. Sidaasay u xun tahay qaybada, waana dunuubta waaweyn oo kabiirada mid ka mid ah. Asbaabta keento qaybadana waxaa ka mid ah alcijaabu binafs, qofku marka hore inuu isaga isla weynaado, uu isu arka dadkao dhan inuu ka fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta qaybada keento inuu hilmaamo qofka cuyuubtiisa asaga uu leeyahay. Mar kasta oo adiga cuyuubta aad leedahay, nusqaanta adiga kugu jirta, sida adiga aad tahay, meesha aad ku liidato, mar kastood og tahay, waxaa yaraan inaad dadka xamato, leanna adigiibaaba isla og, adigiibaa isu miisaaman, adigiibaa isxisaabiyo, adigaa isla socdo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keento xanta iyo ghaybada farada badan khillat alkhawf, qofka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku yartaa. Waana midda maanta bulshadeenna baabi'isay, noocyadeeda kala duwanoo dhan midda baabi'isay. Kulamaa qilat alkhawf, cabsida Ilaahay ay kugu yaraato, xantaada iyo ghaybadaada iyo dadka inaad wax ka sheegto iyo dadka inaad xagxagato iyo dadka inaad caydo iyo qofka wuxuu ka xun yahay inaad ku tilmaanto way kugu badanaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo sifada. Toddobo, waxaa ka mid ah akhlaaqda teeda xun, waxaa ka mid ah annamiima. Waa akhlaaq liidata wey. Namiima maxaa la yihahdaa? Namiima waxaa la yihahdaa hadal oo la qaado dadka dhexdooda in la isku fasahaadiyo darteedna loo qaado. Qofkanaad hadal ka qaadaysaa, qofkanaad u sheegaysaa, ujeedkaada iyo qasadkaaga iyo rabitaankaadana waxaa weeye labadan qof say iskugu dhici lahaayeen. Ujeeddo kale ma lihid, inaad wax wanaajisa ma rabtid, inaad qofka wax tarta ma rabtid, ya ujeeddo kale ma lihid, calaa wajhi alifsaad kaasaa la yihahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Labadan qof waa la cadaabaya, loomana cadaabahayuu yidhi wax in la iska ilaaliyo ay weyneyd, ee wax yar oo la iska ilaalin kara ayaa loo cadaabaya. Waxaa ka mid ahaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, midkood waxaa loo cadaabayaa dadka ayuu isku diri jiray, dadka ayuu isku diri jiray. Midka kalena wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan tahaarada ku fiicnaynoo kaadida iyo saxarada iyo aad inuusan iskaga ilaalin jirin najaasada. Labadaba waa laba la iska ilaalin karo qofkii Ilaahay u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Tahaarada qofku inuu ku dadaalo, in uu dadka isku dirkooda iyo fasaadkooda uu iska ilaaliyo, dadka inuusan hadal u kala qaadin. Laakiin cuquubadoodu waa wax weyn oo waa midda nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa loo cadaabayaa. Tusaalaha sideedaad oo ka mid ah akhlaaqda teeda xun waxaa ka mid ah muqaabalatu nnaasi biwajhayn, dadka inaad kula dhaqanto laba weji, laba qaab inaad dadka kula dhaqanto. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tajiduuna shara annaasi dha lwajhayn, waxaad helaysaan ood ogaanaysaan dadka kuwa ugu sharta badan inay yihiin kuwa laba wajiilayaasha ah. Alladii yalqaa haaulaa'i biwajhin, kuwan wuxuu kula kulmi weji iyo qaab, kuwanna wuxuu kula kulmi weji iyo qaab. Dadkaa markuu la joogo wuxuu iska dhigay qof akhyaar ah, wanaagsan, daacad ah, ya ayuu iska dhigaya. Macooda, la jirkooda, ku caqiida, ku dhaqan ah, ku hadaf ah, ku ujeedda ah. Dhinaca kale markuu tagana dadkii hadda uu ka soo tegay oo uu ku fiicna oo wejiga wanaagsan iyo talada wanaagsan uu ku darsanahay buu haddana kusoo jeesanaya, ayagii buu durhaya, ayagii buu caynaya, ayagii buu wax ka sheegaya, ayagii buu hagardaameynaya, ayagii buu lugoynaya, ayagii buu shirqoolaya. Taana nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka ugu shar badan inuu yahay qofka labada weji leh. Waxayna ka mid tahay akhlaaqda xun oo liidato ayay ka mid tahay. Tusaalaha sagaalaad akhlaaqda xun oo liidato waxaa ka mid ah isaa'atu danni min alaakhariin, dadka inaad maladooda u xumayso, inaadba ka aaminta mala xun. Ayadana waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda liidato, soona jiido xiqdiyaalka iyo uurku taallada iyo xumaan oo dhan bay soo jiidaa isaa'atu dhannida naftirkeeda. Ilahay baana noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldann, kuwa Ilaahay rumeeyeyow ka fogaada, ka dheeraada dhanniga xun, ka dheeraada. Waa amar, ijtanibu kathiira min aldann, malada xun oo badan iska ilaali. Nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, iyaakum wadanna, malada xun baa idinkaga digahayaa buu nabiga calayhi salaatu wassalaam, iska jira. Iyaakum wadann baa min baabi taxdiir baa la yihahdaa, dadka luuqada yaqaan way garanayaan. Iska jira oo iska ilaaliya dhanniga xun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina adan akdab alxadiid, dhannigu waa sheeko midda ugu been badan waay. Wuxuu kugu xambaaray wax xun oo dhan inaad sheegto ayuu kugu sii xambaaraya. Tusaalaha tobnaad oo akhlaaqda teeda liidata ka mida waxaa ka mid ah ifshaau asraar, siraha inaad baahisood faafiso. Qof ha kugu siraysto, bulsho dhan ha kugu siraysato, dadka noocyadooda kala duwan, ehelkaada iyo dadkaaga, in sirta la faafiyo waa akhlaaq aad u xun, waa akhlaaq aad u liidata. Wa hadal aad u qiimo badan ayaa waxaa laga sheegaa Camr bnu Alcaas, wuxuu yidhi Saxaabigaas, maa wadactu sirii cinda axadin falumtuhu calaa an yufashiyahu. Wuxuu yidhi, ma dhigin buu yidhi sirtayda qof uma sheegin buu yidhi, weligay axad uma sheegin. Marka aan canaanto oon eedeeyo, markii uu hadduu faafiyo. Su-aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi: kayfa aluumuhu? Saan u eedayn oon u canaanan oon ola dagaalami, agtiisaanba dhigay. Haddaad rabto marka sirtaada inaan la baahinin, talada waxay tahay sirtaada hayso, ha iska sheegin. Qofka loo sheegayna Ilaahay inuu ka baqo, oo waxaa la rabaa wixii sir ahoo loo sheega inuu ilaaliyo. Adigana waxaa laga rabaa marka horeba sirtaada inaadan sheegin, sirhaada inaad aadan faafinin. Haddii aad dad u sheegto haddana ay baahiyaan, ha dagaalamin, dadkana ha eedaynin, adigaa bannaanka dhigay, adigaa bannaanka dhigay. Marka sirta in la ilaaliyo iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u wanaagsan. Imaamu Shaafici calayhi raxmat ullah isagana wuxuu leeyahay: id ilmar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayruhu fahuwa axmaqu. Qofkii wuxuu yidhi sirtiisa asaga carabkiisa ku baahiyo, sheego, haddana dadka markii ay ku sheekaystaan dadkii la dagaalamo, fa huwa axmaqu buu yidhi, waaba doqon buu yidhi, kaas waaba dabaal. Maxaa yeelay asagaaba sheegayba in lagu sheekaysto, muxuu oga xumaanahayaa marka? Asagaa marka horeba dayacay wey macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.